Guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa saaka si rasmiya u shaaciyey xilliga ay dalka ka bilaabanayso diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland, Cabdirashiid Maxamed Cali Riiraac, warbaahinta kula hadla xarunta guddiga doorashooyinka ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu faahfaahiyey gobolada iyo degmooyinka dalka xilliga ay sida rasmiga uga bilaabanayso diiwaangelinta codbixiyaashu.
Haddaba guddida doorashooyinka qaranka, isaga oo tix raacaya wareegtada madaxweynaha, islamarkaana gudanaya waajibaadkiisa iyo awoodihiisa dastuuriga ah, waxa uu maanta oo ku taariikhaysan 7da bisha 11aad sanadka 2020 si rasmi ah ugu dhawaaqayaa jadwalka guud ee diiwaangelinta codbixiyaasha, kaasoo ku faahfaahsan shaxdan hoos ku xusan. Shaxdaasoo u qeybsami doonta afar qaybood diiwaangelintu dalka uga dhici doonto. Wejiga koowaad wuxuu ka dhici doonaa, haddii Alla ka dhigo, gobolka Awdal oo dhammaystiran, degmada Gabiiley, degmada Balligubadle iyo degmada Salaxley, oo ay ka bilaabmi doonto 29ka bisha 11aad kuna dhammaan doonto 2da bisha 12aad ee sanadkan. Wejiga labaad, degmada Hargeysa iyo gobolka Saaxil oo dhammaystiran, waxay ka bilaabmi doontaa 13ka December ilaa 16ka December sanadkan aynu ku jiro, haddii Alla ka dhigo. Wejiga saddexaad waxaa noqon doona gobolka Togdheer oo dhammaystiran, degmada Caynabo, degmada Garadag iyo degmada Ceel Afweyn, waxaanay ka bilaabmaysaa 27ka bisha 12aad, waxaanay dhammaanaysaa, haddii Ilaahay idmo, 30ka bisha 12aad ee sanadkan aynu ku jiro. Wejiga afraad wuxuu ka bilaabmi doonaa degmada Ceerigaabo, degmada Badhan, degmada Dhahar, degmada Laasqoray, degmada Laascaanood, degmada Xudun iyo degmada Taleex, waxaanay bilaabmi doontaa 10ka bisha koowaad, waxaanay dhammaaneysaa 13ka bisha koowaad ee sanadka dambe 2021ka, haddii Ilaahay ka dhigo. Muddada u dhaxaysa 29ka bisha 11aad ee sanadkan ilaa 13ka bisha koowaad ee sanadka dambe waxaa la diiwaan gelinayaa oo keliya codbixiyaasha aan hore isu diiwaan gelin. Ujeeddadaadu waxa weeye in dadkii aan hore u qaadan card ay wakhtigaa isdiiwaan geliyaan iyo kuwa hadda gaadhay da-da codbixineed ee ay damaanad qaadeen xeerarka iyo dastuurka dalku oo ah 15 jir. Macnaheedu yahay qofkii maanta gaadhay 15 jir ama gaadha waktiga doorashadu ku beegantahay bisha shanaad, haddii Alla ka dhigo, 15 jir gaadhaya ayaa isdiiwaan gelinaya iyo dadkii cusbaa oo keliya. Diiwaangelintu waxa ay ka dhici doontaa dhammaan gobollada diiwaangelineed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa aanay socon doontaa muddo 4 maalmood ah degmo doorasho kasta. Macnaheedu waxa weeye degmo doorasho kasta waxay ka socon doontaa goob kasta oo diiwaangelineed 4 maalmood. Waxaa Komishanka Doorashooyinka Qaranku si weyn uga digayaa dhammaan bulshada Somaliland inaanay isku dayin hal mar wax ka badan inay isdiiwaan geliyaan. Qofkii hore isu diiwaan geliyey ee mar kale isku daya in uu isdiiwaan geliyo wuxuu waayi doonaa xaqa codbixinta, wuxuuna geli doonaa liiska dadka hal mar wax ka badan isdiiwaan geliyey.
Shaacinta xilliga kama dambaysta ee diiwaangelinta ay bilaabayeen guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa kusoo hagaagaysaa iyadoo dhowaantan un ahayd markii madaxweynaha Somaliland uu xeer madaxweyne ku dhaqangeliyey xilliga kama dambaysta ee la bilaabi doono diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka isi saaran ee deegaanka iyo wakiilada. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaram, News TV.